Bahda caafimaadka ee gobolka Mudug ayaa ka digay xaaladda caafimaad darro ay ku sugan yihiin dadka degan xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Beelcad ee ku taala gobolka Mudug. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dadkani oo xoolihii ay dhaqanayeen ku waayeen abaarihii ka dhacay gobolka Mudug hadda ay u baahan yihiin in lala gaaro gaalmo degdeg ah. Wariyaheena Shaafici Cabdiqaadir Warsame oo magaalada Gaalkacyo ala inooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Dr Maxamed Xuseen Aadan, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee ka jirta mid ka mid ah kaamanka ay kusoo barakaceen dadka xoolahoodii ku waayay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya, kaas oo ka dilaacay xanuunka daacuunka, islamarkaana ay u geeriyoodeen qaar ka mid a dadkii kusoo barakacay kaamankaasi. Dr Maxamed Xuseen Aadan ayaa sharaxaad ka bixishay khatarta caafimaad ee ka jirta kaamka Taalacad.
Waxaanu soo booqanay kaamka dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen oo xooluhu ka dhammaadeen la dejiyey oo la yidhaahdo Taalacad. Meeshaas xaaladdan kula kulannay runtii waxay ahayd xaalad aad iyo aada u adag. Marka ugu horeysa waxyaalahan haddiibana isheedu ku dhacday waxay ahayd waa deegaanka dadka la dejiyey noociisa. Marka meeshaas xaaladda ka taagan waa xaalad u baahan dadkaas meeshaas inaysan ku sii nagaan. Ma ahan meel deegaan noqon karta, ma ahan meel ay biyo ka dhow yihiin, ma ahan sababta lagu doortay ilaa hadda ma garan karaan. Arrinta noocaas ayaan soo aragnay. Waxaan aragnay ilmo yaryar ah oo ay ku dhacday musiibo aada u weyn oo ah nadaafad darri. Ilmahaas marka waxaan isticmaali karaa kelmadda la yidhaahdo waa boor cuneen. Waxaad arkaysaa sankooda haddaa fiirisa ama dhagahooda waxaa ku jira yacni ciid qeyra caadiya. Afkooda hadday qufacaan waxay ka soo baxay waxaa weeye waa ciiddii iyo boorkii ay liqeen. Waxaa iyaduna kasii darayd in la isku dayay biyo in la siiyo. Biyahaas marka meel goda inta la qoray meeshii marka dadku waxay ka cabayeen darro iyo boorkii, ciiddii, wasakhdii baa si toosa biyaha u geysa. Biyaha noocaasa carruurtu cabayeen. Waxaan eegnay ilmo ilaa gaaraya 100 ilmood. 100kaas ilmood dhammaantood ee hay-addii dawada keentay Ilaahay ha ka abaalmariyo, waxaanu siinay dawooyinka oo u baahnaayeen oo u badnaa bahalkii shubankaas iyo xanuunada oo fureenka iyo bronchitiska. Waxaan rajaynayaa dadka meeshaa ku nool dhammaantood jiro ayaa wada gaaraysa. Jirahaas waxay keeni kartaa dhammaantood inay nafta ku waayeen, nafta ilaa ee baahaye, laakiin waa laynoo sheegay haddaynaan dadaallo oo ka hortagno jirooyinka waxbaynu ka qaban karnaa. Waxaan markaan codsanaynaa waxa weeye hay-adaha wasaaradda caafimaadka oo kale ee Puntland gacantooda waa geystaan, hay-adaha kale wasaaradda caafimaadka la shaqeeya, dadweynaha Soomaaliyeed, farmashiyaasha, meelaha dawooyinka laga keeno. Isbitaalkii capacity-gu lahaa wuxuusan qaadi karin baa ku yimid. Oo maxaa noogu daran? Waa supplies, waa dawooyinka aan siin lahayn, waa solutionkii iyo nafaqadaradii. Waa jiraan hay-adaha xataa ilmaha nafaqadarrida ka caawiya. Nafaqadarrida caadiga ahayd waxaa soo saa'iday nafaqadarrida ay keentay abaaruhu oo dadkii xoolihii hantida ka dhammaaday.
Dhinaca kale, Siciide Geelle iyo Abshire Salwe oo ka mid ah dadkii isu xilqaamay caawinta dadka abaaraysan ayaa iyana gurmad gaarsiiyey kaamka Taalacad ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo.
Walaalaheen waa dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan. Waxaan dul istaagnay maamo 80 iyo dhowr jir ah oo tiri 3 maalmood koob shaaho aan saaka cabay baan liqa, wax la joogaayana aysan jirin. Carruurteediina 4 bilood oo isku xigta oo kala dambaysay bay le'deen. Waan dadaalaynaa intii tabartaya. Waxaanu shala ururinay, xalaan bixinay. Maanta waxaan ururinno isla maantaan bixinaynaa insha Allah. Xaafadahana waxaan ka codsanaynaa inay noo diyaar garoobaan.
Wixii aanu ummadda ka heli karnay, xooggayadii, naftayadii ayaanu u hurnay dadkaas inaan siino walaalahaya oo gaajaysan oo shubanka iyo jiradu ku dhacday, qaar badan dhinteen. Waxaan dadweynaha kula dardaarmayaa meel kasta i dhegaysanaya inaysan indhaha ka qarsan. Dadkii cuni jiray saddex jeer inay iska gooyaan hal mar ah oo dadkaa ugu deeqa.
Shaafic Cabdulqaadir Usame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.